Habeen la kala kiciyey, waa loo gembiyey, codkana waa haysayaa.
Wallahi kala kiciska qaali laga dhigay wallah.
Zaaid waay, zaaid waay. Maxkamaddu yimid, wuxuu dhahay 3000 iga maqan iyo telefon iPhone sagaal.
Telefoon ku dira.
Maxkamadda saygarta u qaaday marka maxkamadda Ciyaar suuqay noqotay.
Ma la qaadi karo. Ma la qaadi karo. Wax haddii isbitaal la geeyaa ka imaana laga keeno saaxib, ma la qaadi karo kiiskaas.
Meel aan u qaadan karin. Maxaa iska bedelay nolosha? Maxaa iska bedelay?
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
السلام عليكم.
Nolosha maxaa iska bedelay?
Horta waa imika nolosha waxaa iska bedelay faamilka oo hooyaday xalay markay social media iga arkeen meel kasta iga soo waceen, waxayna ii ballan qaadeen safetygeyga. Ayakiyaa hadda isoo waday, ayakaa la joogaa xaafadooda. Marka walaalahayga oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadda gaajo ma jirto?
Maya.
Guri laguma xirra?
Maya, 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 guriga ayadee joogaa, walaalahey oo ila dhasheen oo
Kor uga bax, dadka qaar way yaqaanaane.
Okay, ma wax laga qaada male. $500 ba lagu soo diray, Ifraax? 500 lagu soo dirtay?
Ha, way iisoo dirtay.
Waa gacan qabsi moogta, $500 gacan qabsi kuu sitaa moogta, gabadhaad tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik.
Okay, Cabdicasiis Real ma aragtay inuu ku raali geliyey?
Ha, abtiyo waa mahadsantihiin kulligiina. Soomaali Maxamed, walaahi garab istaagiina saacadaa ku dareemay. Aad iyo aad iyo aadaan u farxay. Yacni xalay markaa meesha soo galayay saa u murugeysnaa iyo say nolosheyda isku bedeshay maislaan. Marka waa Ilaahay ha idin
Maasha Allah, maasha Allah, guul guul wey.
Waaya.
Abtiyaasha.
Insha Allah inta kuu dhimana farxada ku dhamaysan doontaa. Qof maskiinaad tahay, qof iska daacadaa tahay, saasaan kuu wacay inaan bal ogaado. Marka dad badan
Dairo, Dairo, gabadha horta maanta waxa qabsatay social media keligeed. Hadda muuqaaladeeda xitaa pagekeeda fiiri, 15,000 oo maraya. Xalay wankii mehen ma gaari mehen xilli dhahay.
Ha, laakiin arrintaada sahlan maynaya. Waxaa ila saaray
Muuqaaladeeda hawada gale.
Haa, abtiyo.
Waxaa ilmahaaga laga saaray on confirm ku siinayaa ood aniga igu qabsanaysa, xitaa Xamar aad tigi kartaa. Flag listigii oo la baarayo waa laga saaray. Maamadii aad soo dirtana waxaa la ballamiyey beritoole inay timaado xarunta weyn ee CID da. Waa la weydiin doonaa wax ilmaha u garaacaysay. Dowladda Jarmalkana waxaa malaya wiiga soo socda inay ninkii ay kiiskiisa baari doonto. Marka adigana waxaan ku rajeynayaa inaad raaxaysato ood guul ku dhammaysato iyo farxad nolosha inta kaaga dhiman.
Insha Allah. Abtiyo, wallaahi farxad lama seexanin xalay, indhahayga kusoo jeedaa markaa ka baxay. Ilaa hadda zaaid u faraxsanahay. Ilaahay baa
Caruurtayga haysto, laakiin waxaan ogolnahay keliya in waxaa iga maqan caruur, aaboodna waa isweynay, waa kala dhunay. Waxaa iga maqan caruur, hooyadoodna waa isweynay, waa kala dhunay. Laakiin waa aqaanaa hooyadii amba ciddii aan aqaana xataa ma dayno. Waxaa kaloo anaga baahin oo ah barnaamijka Ilintir oo dad ay rabaan hadda maaragtay in mararka qaar muuqaalo in hoosgeliyaan. Aan u sheegaa amba aan idinla wadaagnay muuqaal koobnaa oo baafin ahaa, muuqaalkaas oo nagu soo gaaray in aabba Soomaaliyeed oo noo sheegay saddex caruura isaga uu dhalay in gabar shaqaalaha guriga ay ka wadatay, gabadhii guriga shaqaynaysay. Waa sidaas sida aan idinkugu sheegay. Isla hooyadii ayaan daawaday carruurta dhashay oo muuqaal soo duubtay, islamarkaana caddaynayso in carruurta aan la xadin oo ayada ay haysato, laakiin gabadha shaqaalaha ayada ay usoo waday. Annaga hadafka, ujeedka amba waajibaadka naga saaran wuxuu ahaa, sida qaybta hore muuqaalka ku daawateen, in hooyadan iyo aabbahaba caruurtooda ay maqan yihiin oo hala raadiyey ay tahay. Baafinayd ujeedka naga saaran ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd, saddexdan caruura ee aad u jeedaan waa walaalo, Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay. Dhowaan waxaan baahinay amba aan idinla wadaagnay muuqaal koobnaa oo baafin ahaa.
Muuqaalkaas oo nagu soo gaaray in aabba Soomaaliyeed oo noo sheegay saddex caruura isaga uu dhalay in gabar shaqaalaha guriga ay ka wadatay, gabadhii guriga shaqaynaysay. Waa sidaas sida aan idinkugu sheegay.
Warka waa dheer yahay. Adigu ugu dambeyn raaligelina ku jirto, qaybta oo raaligelina ku jirto, laakiin waxaa idin sheegayaa haddii maanta uusan social media jir lahayn, haddii aysan jir lahayn dad ka shaqeeya arrimahan ka daba taga qofka qaladkuu sameeyo, waxaa dhici lahayd xadgudub baa dhici lahayd, aadaa loo xadgudbi lahaa. Marka Cabdicasiis hadda wuxuu ka baxshay raaligelinu ka bixiyey wuxuu sameeyey. Waxaa codsanaya gabadha in laygu yeero, gabadha in laygu yeero. Maanta informationka aan hayno waxaa weeye laba arrimood oo informationa aan idin hayaa. Niyo war dad xaasidiina waxay dabagaleen ninka Baabajey ahaa, waa la dabagalay. Baabajeyna Soomaalidu sir ma laha, wax kasta oo interview maro iyo halkaanu ka sheegi jiray, halkaanu ka sheegi jiray. Waxbaa loo aruuriyey adiga waxyaaba uu Galgala qalabo badana loo aruuriyey. Jiiska xitaa Soomaalidu way jaajuusay, Soomaali way soo xumaatay. Sidoo kale kiiskan waa loo turjumay dowladda Jarmalku, waxaa laga yaabaa wiiga soo socdo inay arrinta ciyaalkaas daba gasho. Baabajeyna buuq badan lagu furayo, isagana xogtaas waa hayaa. Okay, waaya laba arrimood. Booliiska Soomaaliyana arrintii waa ogaadeen. Hadda waxaa la baarayaa dadkii arrintan ka dambeeyey oo waxaan ilmaha sawirradooda dhigay oo maamada ka been sheegay waxaas.
Intaa ka fiirinaya.
Hees dhibka waa ka baxa u geyno. Million jeer qosol miya, something like that.
May ayada ma sheegtay
Dairo, Dairow, qof waliba marxalad buu soo maraa, heestas u geey. Qof waliba marxalad buu soo maraa, hadba dooqu meel buu sii maraa.
May ayadaan rabaa inaan ogaado, ayadaan rabaa inaan ogaado. Ay official galmudinayso. Waxaan rabaa inaan ragga Soomaali la hadlo, waxaan rabaa inaan la hadlo ragga Daarood iyo Hawiye, weliba inaan la hadlo dartii iyo Raxaweyntii iska daa. Ragga Daarood iyo Hawiye waxaan leeyahay, markaad gabdhahayna qiimaysaan ayaad qiimo yeelanaysaan. Waxaan fiiriyey qolalka aad ku sheekaysataan, uma ogolidin gabdhuhu inay daaqadaha soo qabsadaan, sibaad dumarka u yasaysaan. Haddii gabar soo oysana habeenkaas waxaa ka jeceshiin inaad game dheeshaan ooda gabadha ooyinteeda dhegaysanina. Waa Hawiye iyo Daarood oo dhan, ma aha kaliya Daarood kaliya ma aha, laakiin nimanka Daarood, gabdhaha Daarood aaday u yasaan, mid Hawiyana xuma taraan. Waxaan ragga Daarood kula talin lahaa, gabdhaha Hawiye markay idin yimaadaan, anaa idin fasaxay, haddii iyagoo dhib haysta idin yimaadaan, gabdhaha wax la qabta, daweeya, la sheekaysta, wixii aad tiri kartaan tara. Macnaha noloshu maaha kaliya inaad caytanto maaha noloshu. Noloshu waa in aad gabadha dareento wey. Waxaan qolkan meesha u fura maxkamaddan alaa halkan go'aan qaata aniga, challenge buu ahaa aan ku jiro. Challengegaas wuxuu ku saabsan yahay inaan ragga Soomaaliyeed oo dumarka yasa oo gabdhaha qabiilkay doonaha aada yasa oo yidhaha naa hoos dhig naag baa tahay yidhaahdo, oo inaysan gabadhu kaftami karin, inaan tusiyo gabdhaha inay wiilasha lamid yihiin ama ka fiican yihiin. Hadda waa aragteen soosoy markay hadlaysa sida nin baa u dhegaysataa, sida nin baa u dhegaysataa.
Jiista.
Markay soosoy hadlayso Long time kadib soosoy markay hadda la hadlayso, aamusa waryaada ee dhahay, sida wiil baa u dhegaysataa.
Jiista. Jiista is not easy, Daahiro.
Yah, waxaan rabaa inay gabdhuhu saas wada noqdaan.
Waa hele, waa hele, waa hele, waa hele, waa hele.
Anigu Daara horta waa ku salaamayaa, meeshana waa kuu soo diray, waa maqnaa maanta.
Haye.
Waxaa waaye.
Waa hele abti, waxaa la dhahaa noloshaada maaree.
Haye, haye. Haye. Nolosha.
Habar kuwiin inaa ka koralna ma rabin, iga raali. Noloshaada Maaree, noloshaada maaree.
Habar.
Haye.
Habar iga raali noqo, uguma tali.
Maya habar, maantana soo kugu soo celin.
Abti waxaa waaye noloshaada maaree, iskalaajiya qaado.
Yaa ahaa maanta meel yaroo gobola aaday, hadda waa soo galay mafahanti. Marka igu qaada habar, safar yaraan galay.